Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiisa, bisha December ay sii galayso 26 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda deegaanka Soomaalida oo war ka soo saartay maanta eedeyntii xoogganeed ee Somaliland ay u jeedisay, islamarkaana waxaa guud ahaanba dagaalkii ka dhacay deegaankaasi Dacawaley iyo qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba arrimo badan ayay xukuumadda deegaanka Soomaalida markaasi banaanka keentay. Sidoo kale waxay soo bandhigtay odayaashii dhaqanka iyo madax dhaqameedkii iyo salaadiintii markaasi maanta laga soo qaaday deegaankaasi Dacawaley, oo Somaliland ay ku tilmaantay in guud ahaanba la ixtiraami waayey odayaashii nabadda u fadhiyay halkaasi ee doonayay inay markaasi ay nabadgelyo deegaankaasi ka abuuraan, oo markaasi lasoo qafaashay oo lasoo xirxidhay. Balse xukuumadda deegaanka Soomaalida markaasi war ka duwan warkaasi ayay soo saartay caawa, waxaana ay soo bandhigtay odayaashii iyo weliba markaasi guud ahaanba madax dhaqameedkii halkaasi kasoo qaaday, iyadoo sheegtay in si ballaadhan loogu soo dhaweeyey odayaashaasi magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa isbedelayaan eegi doonaa iyo weliba sidai xaalku uu yahay, iyadoo maanta loogaa in weerar markaasi ciidamada Liyu Boolisku ay ku qaadeen, in caawana markaasi magaalada Jigjiga guud ahaanba ay sheegtay xukuumadda deegaanka Soomaalidu inay si ballaadhan markaasi loogu soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka oo aanay markaasi xabsi gelin ee odayaashu markaasi hawshooda halka ay kasii wadi doonaan. Guud ahaanba waxaa sidoo kale aan eegi doonaa xaaladda markaasi ka dhex xaloosan xilligan Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo la tilmaamay in laga cabsi qabo markaasi in ay xaaladdu intaasi kasii dari doonto, walow xukuumadda deegaanka Soomaalida markaasi laleeyahay dhanka Addis Ababa iyo dowladda federaalka ayaa war uu ka imaaday, kaasi oo lagu amray markaasi xukuumadda deegaanka Soomaalidu inay qaado tallaabo ka duwantii maanta ay qaaday. Iyo xogihii ugu dambeeyay dagaalkii maanta dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo guud ahaan waxaan eegi doonaa caawa iyo xaaladdu siday tahay iyo ciidamadii maleeshiya beeleedkii marka halkaasi ku sugnaa, iyo waxaan eegi doonaa goobtaasi haatan cidda gacanta ku haysa iyo weliba ciidamo military ah oo ciidamada militariga waddankaasi Etoobiya ka tirsan oo la sheegay inay meesha gaadheen, iyaguna waxay caawa markaasi halkaa ka qabanayaan ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay inaanay waxba ka jirin markaasi war ka sheegaya in ay dowladda Soomaaliya u ballan qaaday Etoobiya inay siin doonto marin badeed ku yaala badda cas. Warkaasi oo soo baxay ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya u ballan qaaday inay marin badeed badda cas ku yaalla marka ay siin doonto dowladda Etoobiya. Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku tilmaamay arrinkaasi inuu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Haddaba maxay markaasi dowladda Etoobiya u ballan qaadeen oo ay markaasi kaga bedesheen heshiiskii hore Somaliland iyo Etoobiya u dhex maray? Iyo dowladda Soomaaliya sidoo kale waxa ay fasaxday diyaaradihii tegayey maamulka Jubbaland, gaar ahaana magaalada caasimada u ah ee Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Dobley oo la joojiyay duulimaadidii halkaasi tegi jiray. 2 maalmood ayay magaalada markaasi Kismaayo iyo Dobley ay ahaayeen markaasi diyaarada la-aan, balse ugu dambeyn markaasi dowladda Soomaaliya waa ay fasaxday diyaaradihii. Maxaa sababa ayaa la isweydiinayaa, maadaama weli ilaa iyo haatan ay heshiisin Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay sababta markaasi loo fasaxay diyaaradahaasi la joojiyey? Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya markaa dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in odayaal dhaqameedkii maanta laga soo qabtay deegaanka Dacawaley oo maanta ciidamada Liyu Boolisku ay saaka aronimadii hore weerar xoogan ku qaadeen, islamarkaana ay halkaasi tilmaameen inay howlgal ballaaran ka fuliyeen. Marka waqtiga la fulinaya markaasi weerarkaasi waxaa goobta ku sugnaa oo fadhiyey islamarkaana doonayay ama ka hadlayay markaasi xaaladda deegaankaasi nabad in lagu soo dabaalana ka shaqeynayay odayaal dhaqameed fara badan oo meelo kala duwan ka yimid oo halkaasi u tegay markaa in guud ahaanba ay dadka deegaankaasi iyo dowladda markaasi heshiisiyaan. Balse ciidamada Liyu Booliska ay dhowr jiha markaasi kasoo weeraray deegaanka, waxaana ay markaa qabteen oo ay meesha ka qaadeen markaasi odayaashii dhaqanka oo ay guud ahaan markaasi gaadiidkooda saarteen, halka gaadiidkii marka ay wateenna ay markaasi ciidamada Liyu Boolisku saaka hornimadii horeba ay sheegeen in guud ahaanba lasoo qabqabtay cid walba oo halkaasi ku sugnayd, ayna markaasi iyagoo tilmaamay in guud ahaanba ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba ama odayaal dhaqameedka halkaasi ku sugnaa oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwa markaasi dhibaato ka shaqeynayay ama maxaabiis markaasi ay soo qabteen ayay ku tilmaamayeen markaasi ciidamada Liyu Boolisku. Balse caawa xaaladdu way isbedeshay, waxaana maamulka dowladdeegaanka Soomaalidu ay soo saareen war ku aadan odayaashii dhaqanka iyo weliba guud ahaanba halka ay markaasi ku sugan yihiin caawa. Waxaa magaalada Jigjiga soo gaadhay odayaashii dhaqanka ee nabadeynta u joogay qabalaha Dacawale ee degmada Xarshin. Mas-uuliyiin heer deegaan ah iyo weliba golaha nabadda iyo midnimada dowladdeegaanka Soomaalida ayaa odayaasha qaabilay. Odayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaana ka mahadnaqay sida wanaagsan ee loola tacaamulay iyo weliba soo dhaweynta loo sameeyey, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay. Marka waxaan akhrinaynaa madaxtooyada ama guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida. Odayaasha ayaa xusay inay nabad qabaan guud ahaana.
Oday dhaqameedyadii halkaasi nabadeynta u joogay bulshadana ugu baaqay in ay ka taxadaraan wararka been abuurka ee lagu faafinaya markaasi baraha bulshada oo aynan ku kadsoomin. Waa warka markaasi kasoo baxay xukuumadda deegaanka Soomaalida caawa oo lagu daabacay markaasi warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana lasoo bandhigay markaasi sawirada iyo muuqaalada markaasi odayaashii dhaqanka ee maanta markaasi laga qaaday deegaankaasi Dacawaley, oo ciidamada Liyu Booliska qeybo kamid ay ku tilmaamayeen inay markaasi ay waajibkooda marinayaan, ayaa la tilmaamay markaasi in lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga. Haddaba maxaa isbedelaya la isweydiinayaa? Laba sababood markaasi waa isbedeleen, oo waxa ay wararku tilmaamayaan in dhanka dowladda federaalka ee wadankaasi Etoobiya ciidamo ka socday inay maanta ama galabta gaadheen markaasi deegaankaasi lagu dagaalamay, sidoo kalena ay isku ballaariyeen xuduudka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxa uu war ka imaaday dhanka Somaliland oo wasaaradda amniga ee Somaliland ayaa la hadashay dowladda federaalka ee wadankaasi Etoobiya, iyadoo Somaliland ay ku tilmaantay in guud ahaanba tallaabada ay qaaday xukuumadda deegaanka Soomaalidu inay tahay mid xasuuq iyo lagu geystay markaasi tacadi aada u ballaaran oo loo geystay odayaashii nabadeynta markaasi waday iyo madax dhaqameedkii markaa iyagu halkaasi u tegay, inay guud ahaanba bulshadaasi dhibaatada lagu hayay markaasi ay halkaa ka hadlaan oo ay guud ahaan markaasi dowladda iyo dadkaasi ay heshiisiiyaan, ama beelaha walaalaha halkaasi markaasi ku haya ay guud ahaan markaasi heshiis kala dhex dhigaan. Balse xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay dooratay inay weerarto markaasi odayaashaasi dhaqanka. Waxaa la isweydiinayaa haddaba, iyadoo wadooyin kale loo mari karayay oo odayaashaasi siyaabo kale markaasi loo soo qaadi karayay, maxay tahay sababta loo weeraray ee intii meesha markaasi loogu galay haddana guud ahaanba loo leeyahay markaasi Jigjiga ayaa lagu soo dhaweeyey, oo guud ahaan odayaashii dhaqanka waa lasoo dhaweeyey oo magaalada Jigjiga ayaa la keenay? Qorshahaasi markaa ilaa iyo haatan dadku si aada uma aysan fahmin. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in xasuuq baa markaasi halkaa uu ka dhacay, oo guud ahaanba goobaha lagu markaasi ay dadka shacabka iyo ciidamada Liyu Boolisku maanta ay ku dagaalameen in dadka shacabka loo geystay dhibaato aada u weyn. Caawa waxaa goobta markaasi ku sugan ciidamada Liyu Booliska qeybo ka mid ah ciidamadii markaasi maleeshiya beeleedka halkaasi joogayna, markaasi qeybo badan oo kamid ah markaa waxa ay usoo tallaabeen dhanka markaasi xuduudka Somaliland, oo maanta markaasi ay dagaalka markii xoogeystay guud ahaanba ay dalbadeen gurmad dadka shacabka ee deegaanadaasi ku dhaqan. Waxaana gurmadka uga tegay markaasi dhanka Somaliland, oo markii dambena ay dib ugu soo noqdeen deegaanadaasi kadib markii ciidamada militariga wadankaasi Etoobiya ay goobta soo gaadheen, labada dhinacna ay kala dhex galeen. Khasaare ballaaran ayaa dhacay maanta, oo dhimashadu waxa ay wararku tilmaamayaan in ilaa iyo ku dhawaad 40 qof inay ku dhinteen maanta dagaalkaasi ka dhacay deegaankaasi, oo labada dhinaca markaasi khasaare ballaaran uu soo gaadhay. Maxaabiist dagaalna waxay sheegeen inay qabsadeen markaasi ciidamada Liyu Booliska iyo markaasi ciidanka maleeshiya beeleedka markaasi goobtaasi ku sugnaa oo dadka shacabka ee hubkooda qaatay ah. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Jubbaland waxay sheegayaan in maamulka Jubbaland ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u fasaxday magaalooyinka Dobley iyo Kismaayo in diyaaradihii ay sidooda u tegi karayaan, kadib markii ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya joojisay duulimaadadii tegaya markaasi labadaasi magaalo. Waxaanay ku tilmaantay duulimaadadaasi in guud ahaanba ay khatar weyn wajahayaan diyaaradaha tegaya labadaasi magaalo, oo ay xukuumadda Jubbaland bilowday afduub inay u geysato markaasi diyaaradaha goobahaasi taga. Balse waxa ay haatan sheegtay dowladda federaalku inay markaasi fasaxday duulimaadadii halkaasi tegayay. Waxaa la isweydiinayaa maxay tahay markaas sababta loo fasaxay, iyo weliba guud ahaanba iyadoo la ogyahay in weli ay Jubbaland iyo dowladda federaalka ahay isku dhacsan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxay tixgelisay codsi ka imaaday Axmed Madoobe oo sheegayay in uu u baahan yahay markaasi in uu dhakhtar caafimaad markaasi oo dibadda uu gaadho, iyo sidoo kale bulshada qaybo ka mida markaasi magaalada Kismaayo iyo Dobleyba oo iyagu markaasi ka cabanayay inay u baahan yihiin markaasi howlgallo caafimaad, ama markaasi in ay qaarkood dhaawacyo yihiin, qaarkoodna markaasi dad waayeela yihiin, oo ay u baahan yihiin markaasi bulshadu inay adeegsato diyaaradahaasi, maadaama markaasi inta badan ay go-an yihiin gaadiidkii dhulka ee dadku ay isticmaali jireen. Si kastoo xaalku adaba, haatan waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in markaasi loo fasaxay labadaasi magaalo in ay duulimaadyadu si caadiya ay u tegi doonaan. Welina xaaladda markaasi ka dhexaysa ama guud ahaanba xurgufta siyaasadeed ee kala dhexaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ay taagan tahay, meel xasaasi ah ayayna mareysaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.